Guryeynta Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada qaybaha kala duwan ee isla wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana mas'uuliyiintan gobolka ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, waxayna wasiirka, agaasimihiisa guud iyo agaasimo waaxeedyaduba kulan la qaateen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, iyagoona iska xog waraystay halka ay marayaan adeegyada wasaaraddu u qabato bulshada gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada dhismaha, injineero iyo mas'uuliyiinta gobolkuba soo kormeereen dhismayaasha terminaalka airportka Ceerigaabo, dhismaha dabdamiska iyo mashruucii nashqadaynta ee masar baleenka Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, agaasimaha waaxda dhismaha iyo ganacsade Calanleh oo ka mas'uula shirkadda dhismayaasha fulinaysa.
Halkan waxaa nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud oo kormeer shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo. Hadda waxaanu joognaa terminalkii airportka Ceergaabo oo dhismihiisii uu qabyo yahay. Odayaashii, injineeradii iyo odaygii qandaraaska qaatay Xaaji Calanle isna waa nala jooga oo isna kelmado kooban ka odhan doona. Waana mustaqbalkii gobolka Sanaag. Naqshadiisuna aad bay u fiican tahay, waana aadna waxaa looga taxadiray sidii uu u noqon lahaa terminal la sinmo caalamka oo terminaalada adduunka la mida.
Waxaa sharaf noo aynu maanta soo booqanay dhismaha terminaalka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo socda, ay gacantana ku hayso shirkadda Calanle Construction Company. Weji ahaana iminka intuu marayo oo si wacan oo togan ay u qabatay shirkaddu una dhistay, rajaynaynana maxay ahayday inta hadhay iyo habsabi socodkiisuba inuu si wanaagsan inoogu dhammaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa isku duwaha gobolka iyo injineeradiisa oo si wacan dhismaha u kormeeray, kuna ilaaliyey, kuna sugay dariiqii loo baahnaa in lagu hirgeliyo dhismaha, shirkaddana ku dul joogteeyey. Shirkadda laftigeedu iyaduna iska hawl yeeshay, iyadana waanu mahad celinaa intii laga qabtay imanka. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inuu isagu dhaqsaha badan idam alle inoogu dhammaado.
Bacda salaam, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Calanle Construction Company, waxaan halkan in yaroo faahfaahina ka bixinayaa dhismahan aynu maanta taagannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aynu aragno sida uu habska uu socdo. Waxaa marka ugu horeysa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan horumarka gobolka wax weyn ka qabtay ayaan runtii halkan uga mahad celinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay maareeyaha duulistii hawada oo isna juhdi badan geliyey, runtii waxqabad nagalana shaqeeyey sidii ay u dhaqaaqi lahayd una gaari lahayd heerkaa iminka marayso. Iminkana aanu gacanta kusii hayno terminaalada caalamka oo kale ama kuwa Hargeysa ku yaalla ama Burco ay ka qurux badnaan doonto insha Allah sida aanu rajeynayno. Maaha terminaalo qura ee halkan waxaa ku yaalla firekiisna oo dhinacan idiga xiga, inaad soo aragteen baan filayaa. Agaasime tiimkiinuba ina aragteen baa laga yaabaa. Firekiina halkan ku yaalla, isna dhismihiisu sidan oo kale waa socdaa. Iminkan waa annaga imika gacanta ku hayna, qalabka waa kaa noo yaalla. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan sanadku intaanu dhammaan ayaan rajaynaynaa, sida maareeyuhu nagu amray. Maareeyaha sanadku intaanay dhammaanin iyo wasaaradda howlaha guudba oo iskaashanaya intaan sanadku dhammaanin hawshaa lasoo gebagabeeyo. Runtii waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nala qabto oo nagu simo intaanu intaa ka dhammaynayno. Runtii faanina mayno shirkadda aan mas'uulka ka ahay ee guddoomiyaha u ahay waxqabad hore oo ay dhistay oo aan halkan dee kusoo koobi karin, oo runtii midhiya laba haddaan ka taabato jaamacadda, boliiska, kastamka iyo dee dhowr kale oo badan baanu qabanay. Intaba waanu ka taxadirnay dhismahooda, waana la arki doonaa, waktiguna waa markhaatina waa loo noqon doonaa, waana la joogaa, horena waa loogu ahaa. Iminkana waxaan leeyahay tanna waad arki doontaan insha Allah. Ballanqaadadii hore aan bixiyeyna waa fuleen, Ilahay xaggiisa ka fuleen. Kanna waxaan aaminsanahay in sida ugu dhaqsaha badan una dhammayno, quruxna uu yeesho, runtiina uu kusoo kordhiyo gobolka iyo dalka iyo dadkaba horumar insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Suldaan.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ay nagu helinayeen agaasime waaxidada wasaaradda howlaha guud, injineerada iyo madax qaybeedada wasaaradda howlaha guud, oo aanu ku soo maraynay safar saddexda gobol ee Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag, ayuu ka mid ahaa safarkaygii inaan maanta ku nimaadno magaalada Ceerigaabo. Howlahan u soconnay waa howlahay wasaaraddu qaranka u hayso, inaanu derdergelino, kormeerno wixii qabyo ah iyo wixii kormeera iyo wixii hirgelin sanadkan loogu talagalay in la hirgeliyo in lasoo kormeero. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa: in la kormeero danta guud, dhul iyo dhismaba ee wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay, in la derdergeliyo kira ururintii guryaha dowladda, in la kormeero mashaariicaha dhismaha ee dowladdu waddo ee laga hirgelinayo miisaaniyadda qaranka. Alxamdulilah, safarka intii aanu kusoo jirnay si fiican oo wanaag iyo khayrla ayuu noogu soo dhammaaday. Maanta waxaanu joognaa gaar ahaanada airportkii magaalada Ceerigaabo. Halkan aynu ku sugannahayna waa terminaalkii cusbaa ee loo dhisayey airportka. Waa laba xarumood: waa qaybtii terminaalka ahayd oo arrivalkii iyo departurekiiba leh, iyo dibdemiskii oo isaguna in yar ka durugsan. Waxaa garabkayga taagan shirkaddii ku guulaysatay dhismahan inay dhisto. Kormeerkayagu inahaasu daarnaa. Terminaalkan aynu joogno maanta waxaa laga hirgeliyey kharashka ku baxaya miisaaniyadda qaranka. Shirkadda dhisaysa waxaan kula dardaarmaynaa, aniguna ku goobjoog ahaanaynaa, inay tayada iyo requirementska ama shuruudihii loo dhigay sidii loogu talagalay ay u fuliso. Khayrna waan rajaynayaa iyo wanaag in insha Allah Ilaahay sidaa ugu talagalay ay u dhammaystiraan. Guud ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo gaar ahaan, 2019-kii waxaa laga sameeyey master plan magaalada. 1.5 kilometer dhismaheeda wixii ka xigaa dhinac walba ayaa loogu talagalay. Waddooyinka waxaa loo sameeyey waddooyinka waaweyn ee 30-ka mitir iyo 40-ka iyo 24-ka iyo 18-ka. Waxaa u harsanaa waddooyinka yaryar ee local roadska loo yaqaano ee baloogyada isku xidha. Isagana kormeer baan ugu nimi in loo ilaaliyo naqshada guud ee magaalada. Tacab iyo kharash iyo juhdi badan baa ku baxay sidii loo daryeeli lahaa, loo ilaalin lahaa waddooyinkaasi inaanay xidhmin ayaa iyaguna safarkayga qayb ka ahaa. Waanu insha Allah kormeeraynaa, soo eegaynaa, ka warhaynaynaa wixii ka qalloocmiyo wixii la sixi karayana waan saxaynaa. Guud ahaan howlwadeenada wasaaradda, isuduwaha gobolka ee ugu horeeyo, waan u mahad celinayaa sida qaranka ay ugu adeegayaan. Shirkadaha dhismaha ee fulinaya isaguna dhismahan ee Calali nagala joogo, isagana waxaanu dardaarmayaa un insha Allah in sidii loogu talagalay dhismaha waajibkiisa uga soo baxo. Ka qaran ahaan wixii naga saaran mas-uuliyadna si hagar la'aana ayaan uga soo baxaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji.